Hadda aniga reer Galmudug wax kale ka sheegi maa, waana u hambalyeynoo koobkii waa qaadeen, cayaarna loogama qaadinee rigooro fakatay ku qaadeen. Oo dee cayaartii waa la ogaayay, 90-kii daqiiqay ahayd. Waana u hambalyayna, waana dadkayni. Axmedna hadda daraaddiis wax uga sheegi maynoon, asiga laftiisa aan wax ka sheegayn, laakiin reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iskuma dada koo dad dheerdheer iyo dad gaaban aa meesha ku dheelaya. Waxaan rabaa hal baaq inaan halkaan uga diro dadka wax ku dheelaya. Dadka wax ku dheelaayow, cidaad wax uga dheelaysiinna ma jirtee, adukaa wax iskaga dheelaa. Cid waxa idila lahu hadday jirtana waa idiga cesho doontaa. Cid idila lahaynu hadday jirtoon aduku keligiin leedihiinna meeshaa rabtiin kala dhacay iskaga dheeldheela. Haddii cid idila lahu jirtana dabcan intaan ka badan iduguma fiirsan doontay, waa idiga cesho doontaa haddii Alla idmo. Isku talagalaan leeyahay marka laydii qari mahaaye maantii la joogo oo Axada oo bishu waa meeqo oo 25 bisha Abriil ay tahay. 25, 25 aan dhigaa. Isku talagala maanta kadib hoos uma lihi. Magacaygana waa taqaaniin, anigana waa i taqaaniin. Maanta kadib haddaad dulqaad igu taqiineen oo qof waxalaynaya inaan iska fiirsada aad igu taqiineen, wallaahi inaan idiiga taga meesha iyo inaan idin fiirsan inaan wax iiga dhexaynayna Ilaahay idigu ogyahay. Waxaan warkaas meel kastoo joogtiin ka dhegaysta, dhegihiinnana kor u qaada. Ma fiirsan inaan idiga taga anugu iyo ina waxaas aan wax ka bedelno. Dadku laba qodobay mid iskula joogaan, laba qodobay mid iskula joogaan. Yaan waa lala gaadiyaan la dhihin haddii wax meel idii yiileen, haddii dad gaaruhu meel idii joogi, in lees xushmeeyo oo la kala xishoodo dadka walaxaa ka dhexeeye, in la kala xishoo waayo oo la kala adkaado. Waxaan intaas hayn maanta kadib iskula joogi mayne. Ogaadee ku talagala, ogaadee ku talagala. Duqu looma sheeginoo waa lagu gaaday aan lay dhihin. Taas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Maamullada iyo gobolka, gobollada iyo degmooyinka ee halkaan iskugu yimiday mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Waxaan idiga rabnaa aduku inaanad laba ciidan ka wada mid ahaano hal ciidan ka mid noqotiin. Maanta kadib laba ciidan lalooga mid ahaa ma haddaaman idiin sheegaa. Dowladda aa isdhex fafadhidee moogtahay, qolaa Shabaab u shaqaysa, dowladdana waa iska tahay, xildhibaanu ciddiisa u yahay waana Shabaab. Marka nin calan kala habeenkii wasaqda ka dhaqaa ama harqana ka soo tola, subaxiina inuu walax saxiixa rabo, walax dhaluhu meeshaas uga jiraan, maya, maya. Dadka labadan gobol joogana hadda anugu Ilaahay uuntaji waa iga yaqaana, anugu sidii kurti hore waa wada aqaan, mid walba wuxuu ka shaqeeya waa aqaan, cidduu xiriir la leeyahay iyo cidduu ku xiran yahana waa aqaan. Nin walba hoos iskugu noqo, dadka la hadlaana waa og yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.